Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo weerar kulul ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Puntland uu ku tilmaamtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Magafeys baara dhigtay xilli ay si adag kaga hadashay qandaraasyada iyo mashaariicda la doonayo in laga hirgeliyo Puntland oo ay hadda hortaagan tahay Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni oo furka tuurtay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo Puntland oo meeshii ugu xumaa gaaray iyo warka cusub ee kasoo baxay Puntland ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay goorta uu dalka imaan doono markabka weyn ee dowladda Turkiga usoo diri doonto Soomaaliya si uu u sameeyo shidaal qodista kheyraadka dhex cigaaga dalkeena, iyo arrintan uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helayo dhaqaalihii ugu tirada badnaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo ku aadan tallaabada dowladda Turkiga dhowaan ay qaadi doonto si loo soo saaro kheyraadka tirada badan ee dhex cigaaga dalkeena. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiyihii Xaradheere oo diiday xilka qaadis uu ku sameeyey Qoorqoor iyo khilaaf culus oo ka dhashay xilli lasoo warinayo in xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Xaradheere. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo qarka u saaran inuu dhex maro mar kale dagaal qaraar. Haddaba maxaa soo kordhay dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka laga baqdin qabo in mar kale uu dhex maro dhinacyada Somaliland iyo Khaatumo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Waa 28-ka Agost 2024. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Haddii aan wararkeena maanta ku bilowna islamarkaasina ugu horreysino wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamtay inuu yahay magafe isbaaro dhigtay xilli mar kale uu xilka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Haddaba maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrinta la xidhiidha dagaalka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo mashaariicda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hortaagan tahay inay ka hirgasho deegaanada Puntland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa eedeyntii ahayd waxa ay u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud heer ayba ku tilmaameen in madaxweynuhu uu yahay magafo kale oo isbaaro dhigtay. Wasiirka warfaafinta Puntland ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay magafe, magacaasi oo loo yaqaano ragga tahriibayaasha ah, islamarkaasina lacagta madax furashada ah had iyo goraalo ka qaata dadka tahriibaya. Waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaaro u dhigtay mashaariic badan oo dhinaca horumarinta ah oo Puntland laga fulin lahaa, waxaana uu xusay in uu xanibaad ku sameeyey mashaariicdaas kadib markii ay diideen inuu isaga maamulo mashaariicdaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka looga fulinayo deegaanada Puntland mashaariicdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waa magafe, waxaana uu isbaaro u dhigtay dhammaan mashaariicdii horumarineed ee laga fulin lahaa Puntland. Waxa uu rabaa in haddii aanu isagu maamuleynin oo sida isagu uu doonayo aanan loo yeeleynin inuu xanibo. Marka waa qof magafe ah oo isbaaro u dhigtay Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, isaga oo sidoo kale wax laga yaabo ku tilmaamay in madaxweynihii Soomaaliyeed uu sidaasi u dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurkii iyo sharcigii lagu doortay ee dalkoodil, islamarkaasina uu baabi'iyey siduu sheegay nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, taasina ay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, siduu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Eedan culus ee Puntland kasoo yeertay ayaa kusoo aadeyso xilli u go-ay xiriirkii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo maamulka Puntland kadib markii ballamo badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada u ballanqaaday madaxweyne Deni uu kaga baxay, arrintaasi oo sababtay in dhinacyadu ay qir iyo qir ay kala tagaan. Haddase Puntland waxay ku eedeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu noqday nin magafe ah oo mashaariicdii Puntland laga hirgelin lahaa isbaaro u dhigtay. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa heerka ay kala marayaan Puntland iyo dowladda federaalka iyo eedan culus ee ay Puntland u jeedisay madaxweynaha qaranka? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararka kale barnaamijkeena ku jira hal iyo laba maanta maxaa ugu waaweyn? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ishaacisay goorta uu dalka imaan doono markabka weyn ee Turkiga ee shidaal qodista ka sameyn doono dalkeena, xilli Uu arrintan dhaqaalihii ugu badnaa uu ka heli doono madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo sidoo kale batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa wuxuu ka warbixiyey halkuu marayo qorshaha sahminta iyo soo saarista shidaalka dhex ceegaaga dalkeena. Wasiirka ayaa sheegay in gudaha bisha Sebtembar eena soo aadan uu dalku soo geli doono markabkii weynaa ee dalka Turkiga ee sahminta ku bilaabi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaasi oo sahmin kadib bilaabi doono qodista shidaalka iyo kheyraadka dhex ceegaaga badda Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq oo ka qayb galay kulan lagu soo bandhigaya waxqabadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha Soomaaliya ugu jira heshiiskan ee la gashay dalka Turkiga haddii uu dhaqan galo. Dadka ugu horeeyo ee heshiiskan ka faa'iidi doono waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuur ka heli doona, buu yidhi. Shidaalka dalka laga qodayo lacagaha ka soo xaroon doonana waxay noqon doonaan kuwo lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Dalka ugu horeeya ee dhaqaalaha dunida ayuuna dalkana ka mid noqon doonaa, ayuu yidhi wasiirka uu hadlayey. Heshiiskan rajada ku abuuray dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ayaa Ankara waxaa ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga 18-kii bishii Julaay 2024, waxaana lagu wadaa inuu dhowaan uu dhaqan galo inta lagu guda jiro bilaha ugu dambeeya ee sanadkan 2024. Sidoo kale dadka ka falanqooda arrimaha dhaqaalaha waxay qabaan in dhaqaalaha ugu badan heshiiskan ay ka heli doonto dowladda federaalka, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la rumaysan yahay in wax weyn uu ka heli doono markuu dhaqan galo heshiiskan. Wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya markii ugu horeysay ay ku biireyso hay-adda caalamiga ah ee atomikada ama nucleerka adduunka, taasi oo horey dalalka caalamka ay ugu wada biireen markii laga reebo afar dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Wasiirku waxa uu sheegay inay jiraan heshiisyo badan oo Soomaaliya la gashay caalamka. Sidoo kale waxuu hoos ka xariiqayn dhowaan wasaaraddiisu horgeyn doonto golaha wasiirada sharciga macdanta Soomaaliya, kaasi oo madax bannaan ama ka madax bannaan sharciga batroolka, oo hadda heshiisyo waaweyn oo markaasi kan Turkiga ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay ama dowladda Turkiga aan yidhaahde. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan guusha weyn ee qaranka Soomaaliya usoo hoyatay iyo goorta ee uu imaan doono markabka weyn ee dowladda wadanka Turkiga ee macdan qodista ka sameyn doona dalkeena, aragtida hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag. Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee Soomaaliyana wararka ka imaanaya waxay soo warinayaan in xiisad culus halkaasi ay ka taagan tahay, waxaana xilkii laga qaaday gudoomiyihii degmadaas isagoo diiday xilka qaadista lagu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bedelay gudoomiyihii degmada Xaradheere oo lagu magacaabayay Maxamed Yuusuf Kulmiye, balse khilaaf culus ayaa ka dhashay xilka qaadistaasi lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Xaradheere ee ka hor yimaaday isaga in xilka laga qaado. Gudoomiye Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Axmed Qoorqoor uusan ka socon doonin degmada Xaradheere, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ciidamada uu soo dirsaday, siduu yidhi. Khilaafka xilka qaadista ka dhashay ayaa lasoo warinayaa inuu cirkas kusii shadheeray, iyadoo xaalad kacsanaana laga soo warinayo inay ka taagan tahay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Ninka xilka laga qaaday ayaa horaan waxa uu markaasi xayeysiin u sameeyey nin musharax ah oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq, isaga oo sidoo kaleeto weeraray madaxweynaha maamulka Galmudug. Gudoomiye Maxamed Yuusuf ayaa maalinkaasi waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug uu ku jiro muddo kororsi, islamarkaasina loo baahan yahay in deg deg doorasho loo aado, balse maalintii xigtay ayuu raaligelin bixiyey. Raaligelintiisina waxay xigtay in hadda xilka laga qaado, balse waa uu ka hor yimaaday. Waxa xigi doona ayaa laga digayaa. Somaliland iyo Khaatumo dagaal ayaa dhex mari karaa sida lasoo warinayo. Xiisad culus ayaa jirto, xiisad dagaal u dhexeyso Somaliland iyo SSC Khaatumo oo hadda kasii dareyso ayaa lasoo warinayaa in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay bilaabeen dhinacyada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in xiisadan ay sii horiyeen dilal iyo rabshado ee dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo kadib markii ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada hubeysan ay isku dhaceen. Dilkii ugu dambeeyey waxaa loo geystay Salmaan Aadan Cabdi oo ku magac dheeraa Salmaan Cabdi Madoobe, waxaana horay dilal kale oo laba ah dad shacaba lagu geystay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, sida ay wariyeen wararka ka imaanaya halkaasi. Arrintaas ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo kacdoon ah oo ka bilowda gobolka Sanaag. Golaha wasiirada Khaatumo ayaa xalay shir aanan caadiyan oo ay ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood waxay ka shireen xaaladda kasoo kordhay gobolka Sanaag, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan dilalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee waqooyiga Soomaaliya. Waxay sidoo kale tacsi u direen ehelada dadkii halkaasi ku baxay.
Ugu dambeyn waxaa la faray ciidamada SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxo, islamarkaasina u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland si looga jawaabo xadgudubka oo haatan ay bilowday Somaliland iyo dilalka dadka haldoorka ah ee gobolka Sanaag. Haddaba xiisadan cusub ee soo kordhana arrintaas.